Asalaamu calaykum. Khadiija Cali Shariif waxay tiri: "Duqbilow, intaada hadlin baa weli qoslay." Ku jeclaa walaashay, soo dhowow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Wrawnaa Garsee kuusaa Haajaaba ka jallagtay, Macalin Shuuriye Banaaweyn, shantaaba qabquure. Arrin mucjise ah oo aad iyo aad mucjiso u ah ina dadka indhaha waaweyn dhibaata haysta. Waa indha waaweynaha moogta qoraxda baashaan dhig bal horta ha. Dadka indhaha waaweyn dhibaata haysta, indhaha qoraxda ma fiiri karin, indhihii anoo indha yarayn ba saalay moogta aad iyo aad ya. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca aad iyo aad, meel walba taa joogteen. Alla Soomaalida waxaan jeclaa, alla war jeclaa, alla dadkayga war jeclaa, alla dadkaygu war jeclaa oo hadal jeclaa. Laakiin war cajiibaan idiin wadaa. Kulle anaguna war kama dayno oo magaranaysaayee, warka iskama dhaafno, idinkuna war kama daysaan oo waa raadsanaysaan. Halka xaafad walba yaa meel walbaa laga wada shidaya aad iyo aad, meel kastaa ka shidanahay. Hadda haddaa aragtaan Nairobi iyo Nairobi hadda waa habeen iyo Muqdisho habeen yar gash, laakiin xaafadaha meelaha la fadhiyo dhan yaa ka daaranahay. Yurub hadda xaafadaha ka wada shidanahay. Minneapolis iyo Maraykanna iskaba daaba ayaga hadda nin walba telefoonkiisuu ku dhegan yahay. Talow muxuu soo wadaa? Talow muxuu sheegi rabaa? Waxaa sheegi rabaa dhegaysanaysaan. Aad iyo aad baan idinkula hadli doonaa. Si fiican baad dhegeysanaysaan. Soo dhawaada oo sii shargaray aad iyo aad. Tirada kor ha u kacda aad iyo aad. Group A iyo Group B. DJ Subeer, Subeer waa Subeer. Soo dhawaada aad iyo aad. 1K gaarsii. Waa warde war kale waad ogtihiin, maaha siyaasad kama hadlayo oo 500 oo siyaasadda saaka way seexday odayaashii wixii dhan iyo maamooyinka og. Hadda 1K gaartay, maasha Allah. Sii wada marka, sii wada, idinkana sii sheergareeya. Waxaan kor kusoo qoray waa arrin deg dege oo muhiim ah oo qusayso saaxiibkay DJ Subeer. Waxaan rabaa inta aanan horta warbixinta iyo arrintan dad baan ka nixin doonaa oo nixi doono. Arrintan inta aana gelin baan rabaa horta marka horeeto bal inaan wax idin fahansiiyo, si fiican wax ila fahantaan. Dadka Ingiriiska degan Yurub waxaa ugu ilbaxsan dadka Jarmalka iyo Ingiriiska degan iyo Sweden baa ugu ilbaxsan iyo Norway, waa dad ilbaxa weeyaan. Maraykanka, North America, laba magaalaan ka degan oon ku badan oon aad ugu badannahay waa magaaladan Minneapolis oo dalka Maraykanka ah iyo magaalada Toronto la yidhahdo ee dalka Canada. Daraamarka Minnesota iyo daraamarka ka dhaco UK, London iyo areada ka dhaco waxaa weeye daraamarada kale ee Soomaaliya iyo waddamada kale ka dhaco xadaari maaha, waa lafagaraac, waa isdilid, waa baabi'in weeye. Arrintan hadda maanta iyo shalayto Facebooka qabsatay, horta meeshay ka soo unkuntay ee gugaca uu ka soo yeerayo waa Toronto wey. Magaalada Toronto sidaad og tihiin ama aan la soconno, Soomaali badan baa inaga degan. Inkasta oo markaa la isku tufayo ee la isxadaaradeynayo oo la yidhaahdo Jameekayaanka, Jamaica dadka ka yimaado iyo Soomaalidaas ku bursato. Dadka Ingiriiska degan, caddaanka Britishka ah ee dhaqanka wanaagsan iyo waxbay isburbursadaan. Dadkan Minnesota degan, Minneapolis iyo Minnesota degan, ayaguna waxaan darisnahay oo caddaan waxaan darisnahay la yidhaahdo Scandinavianka ka yimid asalkoodii. Annaguna Soomaali baa nahay asalkanoo geeska Africa ayaan ka nimid. Caddaan bay u badan yihin dadka Minnesota degan. Marka waxaa weeyaan, maasha Allah, aad iyo aad. War halkaa markay taaganto, halkaa marayso, wax yar DJ Subeer baan wax yar ka sheekeynaya. Qofka uu yahay, muxuu yahay, maxay dadku u arkaan, sidee uu yahay. Ma inta aanan Toronto Canada aan dhex gelin ee magaalada Toronto aan dhex istaagin naastiga ka so Bishaare Qalif waa kugu taaganahay walaashay, salaan sare. Madaxdaydii aad iyo aad baan kugu taaganahay, salaan sharaf iyo gadoon. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaan ugu jeclahaa baa tahay, maasha Allah.
Yaa who is DJ Subeer? DJ Subeer horta Snapchat buu ka kacsan yahay. Waa Soomaaliga keliya ama Afrikaanka keliya 3-4 million people oo follower haysta wey. Waa Soomaaliga ama East Afrikaanka keliya ee gaal iyo caddaan iyo Soomaali ay social media dhinaca Snapchatku ay follow gareeyaan weeye. Way follow gareeyaan 3-4 million people. Idinku Snapchatkaasaad ka daawataan, videoyada uu soo duubay baad daawataan. Qaarkoodna magaalada waddanka Sweden bay wada degan yihiin oo daris bay yihiin oo ceesho milix isla soo wada noolaayeen. Anigu waxaan isbarannay 2018-kii bishii Disembar, maya, bishii Novembar yaan inta hore hawadaas ka naqaanay oo laba noocaan oo social media kuda jiraan. Bishii Nofembar ilaa iyo Disembar baan ceesho milixeeno waxaan ku wada nooleen magaalada Muqdisho. Waxaan wada deganayn hal hotel baan wada deganayn. Wuxuu deganaa second floorga, aniguna third floorkaan deganaa, qolka dabaqa qaybta saddexaad ayaan deganaa. Asagana wuxuu deganaa qaybta labaad buu deganaa. Is aragnay, isbarannay, wada cunteennay, wada noolaanay. Waa nin kaftan badan, waa nin sheeko badan, waa boqor hadduu jiro Soomaaliyeed waa isaga wey. Waana sababta ay dhallinyarta Soomaaliyeed gabar iyo wiilba u taageeraan ay u garab taagan yihiin. Waa sababta loo jecel yahay uu supporter u helay weeye. Fanka Soomaaliyeed marka ay noqoto ee laga hadlaya, fanka Soomaaliyeed laga hadlaya, waa ninka kor u soo qaaday. Meel fogana muu gaarsiin, laakiin kor u soo qaaday. Waa waagu dalka burbursanaa wey. Gaaladaa caddaanka ahee, ma garanaysaaye, ama Yurub ha deganaato ama Amerika ha deganaato, ina baray weeye. Lama xaqiro qofka, lama xaqiro, hoosna looma dhigo. Hadalkaygaad u dhegaysto. Ma heeso, videona ma duuban, laakiin waa DJ weeye. DJ macnihiisu waxaa weeye fanaanka marka uu heesayo ee uu stageka saaran yahay, waa ninka cajaladda ee u dhiibtaan. Cajalad baa muusig ugu jirto, ee cajaladda u dhiibtaan, ee cajaladda intuu u geliyo ayadoo muusigii leh u daaro, codka u dheereeya, mikrofoonkana u sii daaya weeye. Waa fanaan qurxiyaha weeye. Fanaanka aan daawanno ama aan dhegaysanno ee heesta qaadayo, ninka heesta u sameeya wey. Daas waay fanaaniinta u jecel yihiin, daas waay dhalinyarta Soomaaliyeedna u jecel yihiin. Meesha uu soo galay iyo dhalinyarta iyo saaxiibbada uu yimaadana ma xanaaqaan, iskumana dhacaan. Hoteelkaa aan wada deganeen ee Muqdisho ku yaalay waxaan ku wada joognay aniga oo social media activist ah, DJ Subeer oo DJ ah, fanaan Alnicmaan, fanaan maxaa Nimcaan Hilaac, fanaan Seeraar, Suldaan Seeraar, fanaan Cabdidhaanto, gabdho kaloo badanoo fanaaniine, maxaa la dhahaa, Nayruus iyo Nayruus la raali noqdo magaciina haddaan laqfankaadu ma dhegaysto. Gabdho badan baa joogay, maasha Allah. Waxaa joogtay oo kaleeto oo ku sugnayd, Allah mustacaan, gabadhanadii kaleeto. Adigu fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo qurbaabi iyo daljoog ba isugu jira bartay joogeen. Ninka aan dhegaysanaynay, nala kaftamayey, Snapchat naga duubayey, nala qoslayey, asagu ahaa DJ Subeer. Inta anigu aan ka bartay, markii aan hoteelka hoos soo deganno ee qolada maqaaxidu saafgaraynayso ee shaaha iyo quraacda inoo keenayso, intaan ka bartay baa idiin sheegaya, ee quraacda inoo keenayseen, miiska quraacda weytarka inoogu keenaya aan sugayno, marka shaaha la qaybiyo ama cuntada la keeno, wuxuu noqon jiray ninka ugu dambeeyo ee saxanka cunto ku cun. Saxan walboo lasoo agdhigo, qofka dhinaca ka fadhiya haddaan loo keeno wuu u tuurayo. Waa nin gobonnimadaa le wey, waa nin boqortooyo, ma garanaysa, ee ka soo jeedo wey. Halkaa markay marayso, DJ Subeer, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed iyo inta, ma garanaysaaye, ee ku hareeraysanee luuqadooda ku hadasho, wiilkaa yarkae way u qiri waayeen caannimada ee caalamkaa uu ku dhex wareegaya. Waa ninka ugu safarta badan. Halkaana waan ka tagay. Waa ninka ugu safarta badan qof Soomaali oo safro oo waddamadan caalamka iyo dalkiisa ku safro. Wuxuu ahaa ninka ugu safarta badan weeye, waa DJ Subeer. Right now iyo saacaddan aan joogno, Wuxuu ku sugan yahay magaalada Toronto ee dalkan Kanada ku sugan yahay. Saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlayo, DJ Subeer wuxuu ku sugan yahay, uu joogaa magaaladaas Toronto joogaa ee dalka Kanada. Dhegaysta, intaa uu Soomaaliya marayey, intaa uu joogay Nairobi, intaa Itoobiya, Jigjigay iyo dal Soomaaliyeed iyo caalamka uu marayey iyo Yurub uu marayey, miyaan aragnay DJ Subeer oo lagu dheggan yahay? Miyaan aragnay DJ Subeer oo la caayayo oo la leeyahay asagoo qaawan baa video laga soo duubay? Miyaad aragteen? Waa maya. DJ Subeer qaado, halkaa i dhig, bal waaska halkaa iska dhig asaga. Saxmaddan markaan haddaaya hadalkayga bilaabayey, yaan rabaa saxmaddan inaad fahantaan, inaad fahantaan oo aad iyo aad u fahantaan. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Saxmaddan inaad fahantaan yaan rabaaye hadalkayga aad u dhegaysto. Dad baa qabiil ka dhigaya, waa Isaaqay, waa Daarooday, waa Hawiyey. Aar ninkaa waxaa ma qoro, Hawiye, Daarood, Isaa ma qoro. Soomaali weyn buu calanka buluugga Soomaaliyeed iyo muusigada gada. Halkaa markay marayso, dadka ku dhaqan Minnesota iyo Minneapolis ku dhaqan waa gob gob dhashay weeye. Ma meed qaraacmaan, mana nasabad qaraacmaan. Dadka Ingiriiska deggan iyo UK deggan waa dad gob ah oo aad iyo aad gob oo ixtiraama oon la cusuryeenin weeye. Dadka ugu dhaqan xun Soomaalida qurbaha soo gashay, bal hadalkaygaad u dhegaysto, dadka ugu dhaqanka xun ee wallaahi nasty-ga ee nasty haddaad maqashaan waa dadkaa Kanada degan weyn. Wax kalena uma dhahay, dad sharaf laa ku nool, dad magaranaysa ixtiraam laa bartaa ku nool, laakiin dadka qabyaaladdu ay dilootay ee qabiilka u fariistay, bogga u fariistay, ee isdilo, ee carruurtooda mindiyaha isgeliyaan, ee dhaqan xumada aanan ka xishoonin, ee lagu xanto Jameekiyaan iyo balaayo iyo lagu xanto, wallaahi inaana been ka sheegayna maanta waxaa weeye aad baan u xanaaqsanahay, ma garatan? Waa dadkaa Toronto iyo Kanada iyo degan weeye. Aniga naftirkayga familkaygaa degan, waxaa weeye dad wanaagsan way degan yihiin, laakiin dadka ilbaxa u noqday, dhegaysta, dadka ilbaxa u noqday dadka Toronto iyo Canada degan waa very nasty weeye, very very nasty weeye. Xaqiiqda dhabta eh ayaan rabaa inaan idin korgeeyo oo aad fahantaan oy qalbadiinu gasho oy maskaxdiinu ilaan Ilaahay baa waaskii Facebookayga dhigay. Hadalkaygaad u dhegaysto. DJ Subeer Toronto ku sugan yahay. Toronto muxuu u soo aaday? Waa inaan isweydiinnaa. Anaa su'aasha idinka jawaabayo, dhegaysto. Yarkaa Soomaaliyeed Ilaahay magaca siiyey, Snapchatkaas gabdhaa dhar ku wada gato, rag baa kaba ku wada gado, rag baa Snapchatka ka wada ganacsado. DJ Subeer wuxuu suuqa la soo galay oo Nairobina uu kaga cilaamiyey, Muqdishona kaga cilaamiyey finaanad yar oo Hooyo ay ku qoranto. Waa soo xiran lahaa, ma hayo. Finaanad brandkeeda magaceeda la yidhaahdo Hooyo, Hooyo, I love Hooyo. Ninka iskale magaceeda waa isaga. Waa nin aqli badan, waa nin active, waa nin businessman rabo inuu social mediaha siday beelahan caalamka uga faa'iidaysteen inuu uga faa'iidaysta rabo weeye. Hooyo, finaanadda Hooyo ay ku qoran tahay wuxuu kaga dhawaaqay Nairobi. Waad la wada socoteenoo daawanaysiin, kuwa Snapchatka ka daawado iyo kuwa Facebooka ka daawadaba waad la wada socoteen. DJ Subeer Maraykan ma imaanin, laakiin access iyo visa wuxuu ka helay Canada, Toronto. Program buu samaystay. Finaanaddii Hooyo, Hooyo macaan ay ku qorreed yuu rabaa inuu ka cilaamiyo dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto inuu kaga dhawaaqo oo branchya laga furo ayuu rabay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Markay halkaa taagan tahay finaanaddii Hooyo iyo DJ Subeer ay bartaa ii taagan yihiin, yaan rabaa wax yar bal inaan dib idinku celiyo. Rag baa ceeboobi rabo, horayna u ceeboobay, haddana ceeboobi doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadalkaygaad u dhegaysto. Reer Toronow, anigu waan imaadaa, rar baan keenaa Toronto, familkaygaa degan, ehelkaygaa degan, arxankaygaa degan, kama maqno. Every one month ba ama 3 month ba waa soo gaaraa Toronto, waan imaadaa.
Magaalada Toronto laba diiq bay leedahay, laba diiq afkaa lagu dhufanayaa, lagama xishoonaya. Hadalkayga aad u dhegaysto. Magaalada Toronto laba qaybood bay u kala degan tahay. Markaan dhinaca fanka ka hadlaya weeye, ilan DJ fanku ku jiraa. Markaan fanka ka hadlaya, laba diiq bay u xihan tahay, waa Daarood iyo Hawiye. Hadalkaygaad u dhegaysto, Daarood iyo Hawiye waa saaxiibbo. Daaroodkaa iyo Hawiyaha waa saaxiibbo, waxbay wada cunayaan, laakiin magaalada iyaga ma ogiyo cid kale inay ku noolaato ama qof kale uu soo dhex galo diyaaru maaha. Laba atooray leedahay, laba atooro oo gaangistaryaale oo laandheerayaale oo aan kala dhicin bay leedahay. Daaroodka, beesha Daarood fanaaniinteeda sharaftale ee Toronto deggan, inkasta oo fanaan ba iga degganayn bartaa oo fanaanba halkaa iga degganayn, waxaa atooro u ah oo hoggaamiyo nin la yidhaahdo Iskhilaaji. Nin la yidhaahdo waad maqasheen, fanaanka Iskhilaaji waad maqasheen, soomaa? Iskhilaaji adeer, wixii Absame, Dhaharti, Mareexaan, Daarood fanaaniintoodoo dhan nin uusan asaga furaha ku rogin ma ka dhaqaaqaya Toronto. Hawiyaha dhinaca kale waxaa hoggaamiya nin la yidhaahda Cabdulaahi Boqol. Waad maqasheen Cabdulaahi Boqol, ma maqasheen Cabdulaahi Boqol? Cabdulaahi Boqol nin la yidhaahdo oo Habar Gidira oo fanaane waa taqaanaan baan u malaynayaa. Yaa qaybta kale ee beesha Hawiya u dhalatay ninkaabaa hoggaamiyo magaalada. Horta labadaa qayb bay u kala xidhan tahay. Hadalkaygaad u dhegaysta. Labadaa atoore, Iskhilaaji iyo Cabdulaahi Boqol, yay u kala xidhan tahay magaalada Toronto iyo dalka Kanada. Bal hadalkayga aad u dhegaysta, hadalkayga aad ha loo dhegaysto. Dhuux oo fahan oo social mediahan hadda qasan dib ugu noqo. Yaa videowga walaalkay DJ Subeer yaa buunbuuninayo, yaa wadwado, yaa ma garanaysaa ee cayda iyo aflagaadada la daba taagan? Waa inaad dareentaan weeye. War markaa halkaa marayso, DJ waa saaxiibkay DJ Subeer, halkaa ii dhig Cabdulaahi Boqol iyo Iskhilaajira, halkaa ii dhig laandheerayaasha, laandheerayaashu dhalay, halkaa ii dhig. Taariikhdu way isa soo celcelisaa, taariikhdu way isa soo celcelisaa. Ninkii la odhan jiray Cawaale Aadan, Cawaale Aadan ee beesha Ciise u dhashay, yaa arkay meeluu ka baxay? Cawaale Aadan meeluu ka baxay yaa ii sheegi karo? Option baa la soo hordhigay: eedaa oo annaga aadna soo raacdid or eedaad qolada kala raacdid. Cawaale Aadan wuxuu yidhi: "Soomaali baan ahay, Soomaalinimadan ku dhimanayaa, Soomaali baan noqonayaa," buu yidhi. Kama shaqaynaysaa lagu yidhi. Eedaa or atoorahaas Daarood inaad raacdid oo godadkiisa ku tumatid, or eedaa inaad raacdid atooraha beesha Hawiye u dhashay ee hoggaaminaya fanaaniinta Hawiye inaad raacdid, mid soo raac baa lagu yidhi. Cawaale waa tuu waddanka isaga cararay oo meelaha Jabuuti iyo iska wareegayay. Macnaha wuu diiday qoladanna inuu xumeeyo, qoladanna inuu xumeeyo waa diiday, laakiin markii dambe dhinac buu u jarjeersaday, waa loo qaylo, khadka waa laga tuuray. Sirtaan marka dhexbartanka ku dhufanaya dhegaysta, sirta yaan dhexbartanka ku dhufanayaaye, hadalkaygaad u dhegaysta. Ninkii DJ Subeer ahaa ee laandheeraha ahaa, horta Soomaaliya o dhan waa isugu mid. Iskhilaaji gruubkiisiina ma raacin, Cabdulaahi Boqolna gruubkiisa ma uusan raacin. Magaaladiibuu isagaa tigidkiisa soo goostay, invitationkiisa ku yimid, laakiin dhinacan wuxuu u badan yahay DJ Subeer, wuxuu u badnaa dhinacan ninka Cabdulaahi Boqole. Hadalkaygaad u dhagaysta, hadalkaygaad u dhagaysta, waa xadiis, waa xadiis, hadalkaygaad u dhagaysta. DJ Subeer markuu magaalada yimid, dhinaca wuxuu u badnaa Cabdulaahi Boqol iyo fanaaniinta uu hoggaamiyey Cabdulaahi Boqol dhinaciisa ayuu u badnaa. Waxaa lagu buriyey oo lagu xumeenayey nimankii uu hoggaaminayay ninkii ah Iskhilaaji gruubkiisii yaa lagu burinayay oo la tusay oo lagu yidhi waa wiil ma garanaysaa Irir Sabaale ama noocana DJ Subeer yaan annagu invite garanay baa lagu yidhi. Sidaabaa nimankan loo tusay. Nimankan uu Iskhilaaja hoggaamiyey ee beesha Daarood u dhashay ee halka saxaan wax ku wada cuno, waxba dan kamay gelinoo DJ Subeer inuu u dhexeeyey bay iska yara dareemayeen. Laakiin bahal baa qaraxday.
Bahal baa qaraxday, bahal baa qaraxday. Hadalkaygaad u dhegayso. DJ Subeer maalin maalmaha ka mide yaa dhalinyartii Iskhilaaji dhinacan kale uu hoggaaminayey ee beesha Daarood ahaa yeeqada uu sameeyo meesha Ister la yidhaahda. Reer Kanada way daawanayaan, naastinimada iska daaya aad iyo aad. Meeshan Ister la yidhaahdo gabar Habargidir baa ma adinkoo beesha Hawiye u dhalato malaynayaa yaa lagu invaadgareeyo. Bartii bay raggii isku arkeen. Dadka markay magaalada yimaadaan way isku qoslayaan, laakiin way isgurayaan. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Bismillaahi araxmaani araxiim. Annagaasaa dhaanno oo waa caloolfiyoowaanaynaa, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa aad iyo aad. Laakiin dadkan isu qoslee haasta iska wada jarayo yaa horta dhibaatayso. Ninkii DJ Subeer ahaa yaa maqaaxida Ister ee Dhigsan ka dhinacan ka soo xigto, Dhigsan intay ku taalla, ayadan intay ku taalla maqaaxida waad garanaysaan, waa tagay, ma sawiri kareen. Maqaaxidii bay waxay ku wada qadeeyeen nimankii ahaa Cumar Barbar Isutuur iyo Iskhilaaji iyo raggii baa bartaa ku wada qadeeyey. Sawir bay wada galeen, video bay duubeen. Hadalkayga aad u dhegaysta. Video bay duubeen la jaala buteenayo. Ninka DJ la yidhaahda Subeerna meel walba u taga waa ka jaala buteenaya, kaftan, qosol, sheeko, bagaraysaaya, orod, carar, balaaya, baxis. DJ Subeer wuxuu sawir la galay oo uu la qadeeyay ninkii Cumar Barbar Isutuur iyo ninkii Iskhilaaji ahaa yuu sawir la galay. Ninkii Cabdulaahi Boqol ahaa ee dhinacan kale ee beesha kale fanaaniinteeda hoggaaminayay xanaaq bay bikh dheheen, bikh bay xanaaq dheheen. Bal hadalkaygaad u dhegeysto. Xanaaq bay bikh dheheen, cunihii baa kala go'ay.